Muuse Biixuu la shaqaynaya, waa nin dibjir la shaqaynaya. Hankiisii iyo xusbigiisii iyo himiladiisii wuxuu ka soo qaadaya nimaan jirinba. Labada haddaad eegtana, weliba waxaa xiga kan Maxamuud Xaashi baa xiga, kan uu ku sheegayo doqon dawdar oo falan oo Muuse Biixi daba fadhiya. Mujaahidkii beeshana waa nijaas buu leeyahy. Bal haddayla dhegeysta.
Markiisa qaadan ma jiro. Aniga haddana waxaad ka soo qaadaa raggii ololeyey Muusan ahaa niyadii Maxamed Siyaad Barre.
Komishinkaasi waa hay-ad garsoor dhexdhexaada. Dhaar baa tan kale dhigato yana dhigato talo oday, maxaad haysaa?
Anigu war baan kuu sheegaya. Somaliland oo dhan baa siisay, anaa siiye ugu horreeyey, waan la taliyey maalintii horreysay inaadan ku caliyo dimuqraadiyad sameeyo, cadaalad sameeyo, doorashada qaba baan ku yiri. Weliba waan kuu codaynaya, anaa kuu codaynaya. Telefishinkan ka hadda waa degeysatay. Samaysa run baan kuu sheegaya. Salaadiintaad rumaysa kuwa ugu cid ugu xigay ya waraa wayan cidnaba ka xishoonayn, soomaad garan, cidnaba ka xishoonayn. Daan Cabdillaahi ninka ka xishoon waayey ya reer Axmed Cabdalle, sarkaalkii qura ay lahayn gacantiisa ku baxay markii maysan inta joognay. Maantana suldaanka guud buu doonaya inuu joogto ama xiro si qaadan ma jirin. Ma madaxweyne kaas mise waa
Xabad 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 jabaysa iyo ciidamadanaad haysataa iyo hubkan faraha badanoo dalka ku qabsanaysa halkay ku yaallaan?
Anigu run baan kuu sheegayaa, Hargeysa.
Halkaad ka dagaalamay? Muuse dalkuu qabsaday, xoreeyey, dowladu u babacdhantay adigu.
Bari baa anaa xoreysta joogo, waa la yaqaana xamilkaan fadhiyey gelaya markaan dagaalka gelaye se Muuse kaare isku wareejin maayo.
Mujaahid Ayliqin oo kale maxaad u noqon wey? Xasan Saleemaan Magubtoo kale maxaad u noqon wey? Maxaad qori u qaadan wey? Maadaa nin dagaalamaba islaantaadaad ka bidhi wey? Ya maadaa dagaalamay me nimankii Habar Jecla maxaad u caayaysa aad u aflagaadeynaysa? Nimankii dalka xoreeyey ee dalka u dhintay ee Maxamedka ay ka nool yahay ee Xasan Saleemaan joogay ee haddii aan la idmaayo waxa wey Hayliqin joogay, waa raggii dagaalamay. Yaa Ilaahay yaqaan rasuul, dalka baanaa xoraystay bure, bari baanaa xoraystay. Xaggeed joogtay? Hadduu maanta dagaal dhacana, walla iyo bille inaad tallaabo qaadi karay. Intaynan rageed iyo intaynan gumeed iyo nin raga talis ku soo gaadhay ee gaadhba uu gaadh bedelay goor dambaad. War ma raggii Habar Jecle ee dagaalamay ee la ogaa ee hebel iyo hebel loo garanayo maxaad uga mid noqon wey? Xeryaha ciidankaa lagu arki lahaa, adoo tuuta xidhan baa lagu arki lahaa, adoo dagaalamayaa lagu arki lahaa. Dee markaana adigina Daarood baa dhalay oo Daarood baa Daaroodka laftiisa la fadhi. Kuwana haddaanad lacagta ka qaadanayso ubaad la fadhi. Meel baa fadhiyey buu kule, ma nin maalin meel la fadhiyaabay. Raggii Habar Jeclay liiska ku qoran halkan baa idinka tirinaya, 42 nin baa idin tirinaya Habar Jeclaa oo aan kala dhicin. Cidiba ma aqoon. Had deerta hadday Habar Jecla dagaalanto oo ay dagaal galaan oo dalku dagaal galo, waa la waayaysa. Waa balaayadaa midooba Qadaafi malaa mujaahidnimada Qadaafi baa soo siiyey biladihii waaweynaa taana dee lagu toltolay buu malaa mujaahidnimada kusoo qaato. Boqornimada mujaahidnimaa ku qarsoon ilay boqorkun baa. Waryaa Ilaahay yaqaan, bal ila dhegeysta.
Baarlamankaas un baan sugayn hadda laba gudahood haddii baarlamanka.
Ururadii siyaasaddu way already way socdeen. Maanta Maxamuud Xaashi xisbi wuxuu ka kaa xisbigiisii sawiradiisii buu qabsaday, kuwa kalena way qabsadeen. Doorashada dhabihii doorashaday u jiihaystay. Adiguna waxaanaad ka sheekaynaysa ku noqonaysaa.
Anigu war baan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi aniga waa in adeerkay, ilaa intaa uu siyaasadda ku jiray ninkii taageeraya meelo khaldanna Maxamuud Xaashi aan tixgelinayo inaanu raacay Muuse doorashadiisii baa ka mid ahay. Maanta run baan kuu sheegay, Maxamuud Xaashi 100 jeer buu ila ambaday, maanta ila amban maayo. Waxaan taag
Oo qola leenahayd urur baanu furannay. Ilay boqor Habar Jeclo Maxaada Bokor iyo Samanaha Bokor midnaba boqor uma tiiday iyo beesha ballaaran ee Habar Jecle weyne. Markaad Muuse Bokorkii meeshii ka saartay eed siyaasigii ninkii Cali Barre aad diiday, Maxaada Bokorna waa adigii kooda kale jaas kuu sheegaya. Waa ninkii miyaanu waalan? Da idinkaadi weydiinaya, Habar Jecloy, miyaanu waalan siduu ninkii Habar Jecla sheegaya? Miyaanu caadi waalan? Caadi buu waashay.